Waxaan maraynay Faadimo oo soo gurgurinayso ilmihii madaxa ka soo jeedo, qoladii caafimaadka albaabka garaacayso. Yaa ma annagaa naqaana waxay sameynayaan? Faadimo ma laga soo dhufanaa mise lagama soo dhufanayo? Who knows the secret ala dhahaa. Who knows the secret ala dhahaa sheekada. Come on. Okay. Bismillah ar-Rahman. Yeah. Okay. Ma maqasha Faadimo?
Tiimka dhiiggaa ku karsan car soo kacee Jimcaale kulaha. Waayahay, waa ninkaygii la socda, hadda la socda, waa ninkaygii. Walaashaa iskuma hubtide, seediga haysa seegina. Tiim adkaatay Faadimo iskuma hubtaane, seedigin haysa seegin.
Okay. Gabadha la kufsaday waa tii. Haye, ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday haddaan halkii fadhiyo oo aan wax alaale waxaan sameeya aan garanayn, ilmihii isoo riixayo, albaabkan balaastii taagan tahay, ee cid ii muslina iyo cid ii ciirsi iyo cid toona aanan haysan, ayaan caruurteedii u qayliyay: "Hebelow, heblaay, war heblaay, naa heblaay, hebelow." Inankii iyo inantii isku xigay. Inantaa markaa xoogaa yar dhiga fududaydo, inanteeda dhaleloosan baa iisoo kacday, Ilaahay iisoo kiciyey. Inanteeda markay iisoo kacday, "Hooy, maxaa ku helay?" Baan ku iri, "Albaabka fur." Albaabkii bay furtay, ambalaastii baa iisoo gashay. Ambalaastada iisoo gashan kuri, ilmihiiba waa kan. Cabdiqaadir, laygama gaadhsiin dhakhtar, halkiibay ambalaasta igaga dhalisay. Ilmihii oo layga soo qabtay. Ilmihii xuduntiibay ku jireen, xuduntiibay u xidheen, waxay u dhaheen, "Soo bax, waa lagu qaadaya." Xaggaa laygeynaya anigu iminka dhalaya? Markaasaa maymaysaa maaha, caafimaadkaaga lasoo baadhaya, caafimaadka ilmaha yarka lasoo baadhaya, warqadii dhakhtarka lagu soo siinayaayo, waa khasab inaad dhakhtarka tagto.
Haye. Like hal mar taabta guys, ilaabina. Haye.
Markaasaan ku idhi, oo dee waayahaye, haddii aan dhakhtarka tago, caruurtaydan yareer, caruur baa ii joogta guriga, cidi kulama joogta? May, waan kuu qaadayna caruurtaygu dhex maa. Caruurtaydii ambalaastaa lagu soo xireeyay saddexdiiba. Iyo kii yaraayo markaa umulay oo inan yar ahayd iyo anigiiba waxayagiiba ambalaasta nala ku guray. Caruurta yareed meel baa lai fadhiisiyey, qol baa lai geeyey, caafimaadkaygii baa la jeekimay, qashni wax hadday igu hadheen baa laiga soo nadiifiyey. Haddaan halkii joogo, galabtiiba caruurtiina qolkii qol la geeyey, qolkii caruurtii laigu keenay, saddexdii weywanaayo ilmihii yaraaba aan hal qol ku haysto, bay igu yidhaahdeen, maadaama caruurta cidaad uga tagta aanad haysan iyo cid kuu haysa, isla galabta waan ku saarinaa ilmaha yar in dhiiga laga qaado, ilmaha yarna gurigaan ugu imanayna. Gurigii kasoo baxay, alxamdulilah, anigoo afar indhoodoo is eegaya, saddexdeedii soconayana watabaan gurigii kusoo laabtay. Gurigii markaan kusoo laabtay oo aan xoogaa gurigii joogo oo ilmihii yara xoogaa jiro, buu ila soo hadlay. Wuxuu igala soo hadlay South Africa. Wuxuu igu yidhi, "Ii warramo, South African joogaayo, ma fiicantihiina?" "Waan fiicannahay xaaji, waanigii umulay, waan ku sigtay, laakiin alxamdulilah xaaji, Ilaahayna kala nabadkeen. Inan yaroo qurux badan adiga kuu eg, alla say kuugu eg tahay, alla indhahaaga, alla qoortaadii bay u eg, alla afkaagii, alla saasaa lagaaga soo jaray. Inan yaroo adigoo halkaa taagan ah ayaan dhalay, maasha Allah."
Faadumay, Faaduma xero military hadday gasho, Faaduma habeenka xero military gasho kama baxdo mogtiin. Ninkaa way soo kaxaynaysaa 100%. Waxba haysoon cunina hablo, waa ninkeedii. Ku soco.
Alla xaaji, say kuugu eeg tahay. Markaasuu yiri, iminka maasha Allah reerku dee waa laba wiil iyo laba hablood. Markaasaan haa, markaasuu maasha Allah, hay'adii anigu iminka waa shaqeynaya, waa idinla soo hadlaya. Gabadhii Maroko ee joogtay, Cumaan joogtay, laba hablood oo yaroo mataanaa bay u dhashay. Mataanay u haysaa.
Cabdilqaadirow, markabkii markuu taagan yahay South Africa ayuu kasoo degay. Hotel buu meel maqaaxiyo cuntaa buu yimi. Meeshii maqaaxida cuntada waxay isku barteen bahal gabadhahoo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, bureeqadii badda ku jirtay ah.
Waa mid saddexaad.
Mid saddexaad.
Hey, dee meesha Dee wallaahi oo bilaahi talaahi, horta waxaan weydiiyey ila waa la dhimanayaa, no ma anaguna ma samaynaa?
Inan hotel.
Dee ma iska dhex qaadnaa? Ila waa iska guursanaya, habluhu ma diidayaan bacba. Caawa waxaad ii kalifaysaa Faaduma inaan dhaqaajiyo on xaggan iyo xaggan buu dhex maro.
Cabdiqaadir, waa dhaqaajin. Adigu Afrikaan baad haysataa. Midda kale, adigu ma qasaalad baad? Caawa nin qasaalada wey waxaan ka sheekeynaya. Deetana waxaa dhacday halkaa haddaan joogo, hadduu halkii joogo, gabadhii maqaaxida isku arkeen oo gabadhu ay ka hesho. Dee ninkani waaniga idiin sheego, waa Shaarukhan, isma bedelin, calool ma laha, jirkiisu wuu qaybqaybsan yahay, garbihiisu way dhisan yihiin, qoortiisu waa laba taako, timo yaroo jilicsan, weji yaroo sidaa Ilaahay uu khalqay, maasha Allah. Ade waa nin Shaarukhaana, ciddii aragtaa iyadaaba jeclaanaysa. Nin qurux badana ninkaaga maaha waa lagula leeyahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii iyo wiilkii waa walaal Soomaaliyeed baa tahayo, iyo waran, ma fiican tahayo? Alxamdulilah walaal, waan fiicanay, hoteelkaasaan deganahay. Gabadha tani Canaday ka timi. Gabadhan nin bay u timi meesha inay guursato, oo ninku markuu sheekeysanayo onlineka kala sheekeysanayo wuxuu u diri jiray sawiro qurqurux badan oo aan sawiradiisii ahayn. Deetana markay u timi, waxay u timi bahal yaroo halkan intan la eego gaabano, dooligii fanaankii dooliga ahaa ee Afrikaanka ahaa, dharar la eego sidiisii uun u dhuubano, indhacasaasoo Ilaahay yaa kuu keenay isugu egyahay baa kaga soo baxay.
Adkaato, tii ku dhacday intan gabadh la ballamay, aan kula ballamay, anugu garanay mogtay, waana salaamay. Markaasay u tiri islaami weyde ilow dee ilow kamarad iyo waxbaan isku qabtaa mogtahay. Markaasaan haddana salaanta ku celiyay, markaas haddana islaami weyde. Markii dambe kula waa royal, markaas intaa tacaawud billahi min shaytaan rajiim, waan iska iga dhaqaaqda. Ilaa hadda qaacdaasay haysta kuu soco, Faadima.
Oo adaan moodaya inaad fanaandooli oo gabadha la kulantay, ba adaa fanaandooli u ekaaday.
Anaa u ekaaday.
Ilaah wadaan kaa yeelo, bahal iga dhig. Deetana waxaa dhacday, haddii aan halkii joogo, uu halkii joogo, gabadhii waa hoteelkaasaan kusoo degay, walaal iyo iska waran, ma fiicanta, xagaad ka timi? Canadaan ka yimi. Anigu adiguna uu ku yiri, aniguna waxaan ka yimi, waxaan ka shaqeeyaa marka badda saarana, waa kaas halkaasaan joogaayo. Alxamdulilah. Gabadhii la iswareystay, maxaad walaalkan timi? Walaa nin baan u imi inaan guursado oo ninkii saasuu igu noqday oo suuqu damaa iska guursatay, ninku waa nin rage, bal ito sawirkiisa oo balday bay tiri. Ninku aniga iisoo diri jiray, anigu aan u socday iyo ninkii igu noqday. Markaasuu walaa xawla walaa quwata, waa kaafiya kala dheeriya, kan ma adiga u qalmaba sidaan aad u eeg tahay? Markaas iyaduna adiga iga daran, saad u kala xidhan tahay, lagugumaba talagelinba markab iyo badan inaad saarnaato. Adiga waxaa lagugu talagalay inaad dharka xayeysiiso, fashionka lagugu talagalay.
Adkaata.
Wiilkii gabadhii halkii bay isla jaan qaadeen. Wiilkii gabadhii sheekay halkii ka bilaabeen. Ninkaygii weeyaane iyo gabadhii Canada ka timi xidhiidh waxay sameeyeen, xidhiidh dhaxalgala wax dhaamo lawaa la yiraahdo ayay halkii ka abuureen.
Maasha Allah.
Haddaba inantii
Islaagtahay laabina.
Inantii iyo inankii islowkiis way isla dhaaftay, xaaladoodii dhiindhiin bay tagtay. Markay seeraha dowladda ku socdeen ayuu intuu iska qabtay buu yidhi, walaal, nin weyna waan haye, aynu ismehersano, isxalaalaysano. Okay, waa diyaar, waxba kama qabo. Shiikh baa la iskuga tegayo. Waxay ku tiri, naag ma leedahay? Wuxuu rabay inuu qariyo, balse wuxuu yiri, dee laba naagood baad leedahay, midun baa soo bixi doonto. Tii Cumaan ayuu sheegay. Uu yiri, gabadh baan qabaa iska Carabiyad ahoo Cumaan deganoo laba caruur oo yararoo mataana ay hayso, dee waa iska Carabiya taasi, adigaa ka xaasila.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adigu ku qariyey.
Aniga waa lay aasay, walaa tii horaani ogay, walaa tan dambaani ogay.
Maadaama eriya u eg tahay.
Maadaamaan ahay raalliye ahay, maadaamaan raalliye ah. Deetana Gabadhii masaajidkaa la tegayo, niman buu soo kaxaystayo, waniyahow, adigu naagahow nasiib badnida, war gabadha halay meheriyo. Waa la isku meheriyo. Meherkii marka qabaltu dhe, qabaltu qabaltu, tii dambeba kabuhu gacanta ku sitay. Hoteelkii baa la tegayo, Cabdiqaadirow, 5 cashoo xidhiidha markaan guriga laga soo bixin oo tii Cumaan aniga marka ta Cumaan la helayba aniga la ilaabaye, tii Cumaanna la ilaabay oon guriga laga soo bixin oo gabadhaasi dee ta Cumaan aniga waxay iga taqaanay slow kista, tanna waxay ka taqaanaa sida koolka loo soo diray, iyadaaba soo dirtaba, iyadaaba ninkii macalimadu noqotay. Oo halkii la isa sito oo marba jaarku kasoo dacwoodo, intay gidaar iskula dhacaan si isku sitaan, ayaa waxa u yimi wiilashii kusoo garaacay albaabkiibaa. Wuxuu xidhay shukmaa yar dhexda ku xidhayo, maryihii maalinta isla soo galeen halkay ku tuureen ayay yaala. Sariirta shaawarka, shaawarka sariirta, sariirta shaawarka, waxba uguma dhexeeya. Sariirtii kala jabtay, kuraastii kala jabtay, miiskii yaraa qolka dhex yaalay kala jab, adduunkii saasaa loogu kala gashay.
Again and again and again.
Another one, mid aan weligiiba aragba. Deetana inamadii saaxiibadii ahaaba albaabkii kasoo garaacayoo cunto iyo lama doonto, hoteelkaa lala hadlaa, cunto noo keena, qadada noo keena, quraacda noo keena, cashada noo keena, hoteelkaa u keena. Haddii ay nimankii kusoo garaaceen, saaxiibadii oo albaabkii ka furay ku yidhahdeen, Ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay." "Oo maxaa 5 casho kumaanaan arag?" "War dee caruus baan ahay." "Dee caruus haddaa tahay maada soo war caruus baan ahay, hawa iga qaleeyo idhaafo." 15 casho kale meeshii markuu ku jiro bay u yimaadeen saaxiibadii. "War maxaa ku helay?" "War dee anigu caruus baan ahay, ee cunto Soomaali baan u xiisnay, cunto Soomaali noo soo iibiye." "Cunto Soomaali idiin soo iibin mayna, dadku way guursan jireen, gabadhu miyaanay seexan? Markay seexato xitaa noo kaale." "War mar baanu wada seexanaa, mar baanu soo wada toosnaaye, cunto Soomaali noo soo iibiya." "Iyo idiin soo iibin mayna, maryaha soo xidho, bal kaalaya, waad cuuryaamaysaan, isku bedel cuuryaante, naftiiba idinka baxday, bal maryaha soo xidho, ina keena soo yara jimicsada, cunto Soomaalidana soo cuna." Inamadii baa meeshii ka kaxeeyey. Hoteelkii cuntada haddii la galay oo inamadii ay saa u fadhiyaan oo la cunteynaya, hoostaa la iskala hadlayaa iyo waa la qosqoslaya, dhaq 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 dhaq. Inamadii baa meeshii ka kaco yidhi, "Orda, Allah idiin macaaneeyo." Hoteelkii bay kusoo noqdeen. Tigidhkeedii markaa xilligii baxaysay baa lasoo gaadhay. Markaasay ku tiri, "Nin adiga lagaama tegi karaya, military military dhale baa tahay, tiri tiri tankaan naqaanay, waxaan way dhaaftay, tigidhka ma bedesha?" Markaasuu yidhi, "Sug aan la hadlay intaana bedelo." Kii markabkuu la hadlay wuxuu yidhi, "Imsaa laga yaabaa inaan taagnaano?" Markaasuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa indhahaan arko 25 cashoo dambe waan sii joogayna." 25 cashoo dambe, haa, okay, waa iidiisa isaga. Wuxuu yidhi, "Naa soo bedelo, bedelo." Gabadhii bil kale ku darsatay. Bishii kale hoteelkii lagu jiray. Maalintii markabku dhaqaaqayay ayuu markabkii raacay. Wuxuu ku yidhi, "Say noqotaba waan kuugu imaan doonaa Canada. Adigoo kale naag la ilaawi karayo iyo naag laga samri karayo midna matid." Cishaa markaa waxaa dhacday, taleefonkiisii baa waxaa soo wacday gabadhii Cumaan joogtay isagoo suuliga ku jira. Waxaa ka qabatay xaaskiisii cusbay. "Halo, halo." Markaasay gabadhii Cumaan tiri, "Caruus bilaashan, malaha lambar khaldan baa garaaca." Markaasay tiri, "May, maad garaaceen lambar khaldana walaal, maxaad rabtay?" "Hebel baan rabay." "Haa, waa lambarkiisii dee, hebel suuligu ku jira. Oo adigu maxaad ahayd?" "Xaaskiisii baan ahay." "Yaa, haa, adigu xaaskiisii baa tahay gabadhii Cumaan joogtay." Taleefonkii bay dhigtay gabadh. Su-aal kaleba may weydiin. Ninkii baa suuliga ku soo baxay, mar labaad bay soo garaacda, way u dhiibtay. Iyadii baa suuliga iska gashay. Waata tiri, "Waryaama naag baad guursatay?" Tii Cumaade oo Carabiyad iyadu wax lala guursaday oo waxaa iyo gabadh yaroo kibirna ku kortay oo reerkooda kibriyeen oo halkaa joogto. "War khaayin baa tahay, manaag baad guursatay? Manaa naag la guursatay? Anigu naag lala guursada maba ihiba kowdhe. Iminka waxaan kuu soo wacay farxad baan kuu wada, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan loo tiri xareeyay oo ilmihii saddexaad aan kuu soo wado, mataanaha kii ka yaraa. Laakiin maadaama ay naagba iga qabatood naagba guursatay, eedaday baad iga tahay adeere, warqadaydii maya." "Warqaday waxaad ka sheekeynaysaa?" "War warqadaydii maantaad timaado ayay inooto." Teleefonkii bay ku dhigtay. Intaanay ku dhigin bu wuxuu ku yidhi, "Gabadhan waan guursaday, waa xaaskaygii, hadda iyada ila joogta, markaan kuu imaadaan taana ka wada hadlayna."
Ilaa kolba tii la joogtay la qanciyay, isagu waa rag iyo caadadoodii. Taleefonkiibuu ku dhigo. Taleefonkii markuu ku dhigay, inankii halkan yar mashquulsan oo yar shabaqsan bay gabadhii suuliga kasoo baxday oo gabigiisa intay masaaj ku bilowday, lugaha kaga bilowday oo madaxa ku geysay oo taleefonna ka qabatay, ayay murugadiiba ka saartay. Haddii noloshii sidii ahayd, inanta tigidhkeediiba la gaadhay, inantii waa iska noqotay, Kanaday ku noqotay. Inankii markabkiibuu raacay, Cumaan buu ka xidhay. Anigu waxaasoo dhan ma ogi. Anigu ninku waa ninkaygii, waa jacaylkaygii, waa xaajigaygii, waa caruurtayda aabahood, waa shaaruuqaankaygii, waa kii noloshada i baray.
Kulamana soo hadlo.
Ilama soo hadle. Markuu ila soo hadlo, marka diigu ciyuu mar ila soo hadlaayo, markuu ila soo hadlo markaasaa iigu qanacsan. Caruurteyda iskuulaadkooda iyo noloshayda iyo inaan anigu iskuul dhigtay waxaasaan ku mashquulsanahay. Naag la qabo ninkeedii sugaysana waan ahay. Maantan Maraykan saa uu inagu ila dardaarmo.
Magacaa, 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 magacaa?
Dee Faadumo, magaca kaadii raadinaysa.
Okay, Faadimo Sambacad. Haya.
Markaan Maraykanka saa uu ila soo hadlay, markii u horeysay ila soo hadleen, 5 bilood joogay Maraykanka, uu igu yiri: "Waxaad sameysaa, caruurta adiga hooyo aabawa, wadan qurbaad joogtaa, is ilaali, naftaada ilaali, yaan laygu kaadirin, yaan laynaga faa'iideysan, gabadh adag noqo oo diinta ku adag oo reerkeeda ku adag oo gurigeeda ilaashata." Dardaarankii baan haystaa anigu markaa. Gabadh adag baan ahay, reerkeeda ku adag, ninkeeda ku adag, ninkeeda aan lagu dirin, gurigeeda haysata. Fariidsomiroya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga xaggayga haa, xaggayga haa baan u hayaa.
Deedna waxa dhacday, haddii aan halkii joogo oo anigu aanan waxaa ogeyn, adduunkaa qariban aanan warka hayn, ninkii Cumaan buu kusoo noqday. Cumaan markuu kusoo noqday, gabadha aabaheed baa qabsada. Wuxuu ku yiri: "Dhegeyso waryaa, gabadhayda adeer, gabadh lala guursada maaha, naag lala guursadana maaha. Haddaad naag guursatay, gabadhayda dalqadeeda halkaa dhig. Haddaad naag guursatay, gabadhaydan Carabiyada ah ee halkan joogta ee nimcada ku kortay ee shaqaysataa, meel dhakhtar bay ka shaqaysaa, markaa waxbay baratay oo qaybta ilkahay ka shaqaysaa.
Adkaad.
Gabadheedani naag kuu baahan iyo naag la guursaday iyo waxaas dumarkaba intaasay dheertahay. Adeer, warqadeeda halkaa dhig." Waa ka yiri: "Adeer, gabadhaasi jidmar bay ahayd, xaaraantu ma iskaga ilaalin inta halkaa joogay ee marka kunaga jabnaa, intii yareed baan kusoo mooday, noloshaasna iska dhamaatay, gabadhaana kala tagnay. Intaa dhaare waxay ka tahay inaan gabadhaasi haddaanan wada joogin. Markaa adeer, gabadhayda waan rabaa, waana maslaxanaya, waana xaalmarsanaya, indhahaan iyada ahayn mabalihiba, naagina kama horeyn, naagina kama dambayn doonto."
Adkaatay, u dhaaratayba.
De inaanay la joogin buu ku dhaartay, inaanay wada joogin maaha inaanan qabin.
Runtiisa.
Intaa dhaari waxay iga tahay inaanan la joogin, wada joogin. Deetana halkaa hadday maraysa, odaygii: "Ma hubtaa adeer?" "Waan hubaa." Waaya, gabadhii iska maslaxay oo raalli ahoo waa haya tiriyo, gabadhii xoogaa la joogiyo, inan bay dhashay. Ninkani wuxuu raadinayaa markabkan Afrika iyo Carabta ku wareegaya inuu ka tago, oo wuxuu raadinayaa oo baadigoob ugu jiraa markab ay ka shaqeeya Canada u baxa ayuu baadigoob ugu jiraa. Subax kasta wuxuu u arisi tagaa markab taga xaggaa iyo Canada iyo ka shaqeeya iyo Maraykanka iyo meelaha ka shaqeeya miyaanu jirin taga. Markaasaa waxaa lagu yiri maalinta dambe, waxaa lagu yiri markabka markaa nin South Africana lahaa, waxaa la yidhi markabkan maaha shirkadan, shirkada kale ee qeybtaa kale ayaa waxaa jira markab South Africa ka baxa oo Vancouver baan u malaynaya inay ahayd, Vancouver Canada ka xidha ayaa jira. Vancouver soo lama dhaho, reer Canada soo sheega. Halkaa ka xidha baa jira oo halkaa taga. Haa, Vancouver kuwaa soo qoray. Ka xidhaa jira. Haa, marka halkaa ka xidhaa jira oo qaybtaas ahaa, qaybtiibu wuxuu ugu jiraa baadigoob si uu u raaci lahaa oo markabka intuu ka tago uu markabkaa u raaci lahaa. Haddii uu 7 bilood ay ku qaadatay markabkaasuu shaqaale uga noqon lahaa, markabkii wuxuu kusoo guuleystay inuu shaqaale ka noqdo. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yiri: "Niyahow, halkanaan ka safar waan baxayaa, bahal taleefana Oo again and again oo ay ku xasuusato markay dhashay inan bay dhashay, inankii ay dhashay 40 baxday, mid ay ku xasuusato xusuus dheer intuu buug ugu qoray, saxeexna ugu jiiday, ayuu wuxuu ku yiri: "Safar dheer baan gelayaa, muddo sanadaa laga yaabaa inaan kaa maqnaado, na uun kusii macasalaamaynayaa. Kani waa macasalaamihii, caruurtaada hayso, gabadh adag noqo. Safarkan halkan aan ka qaadaya, Yeman baan tegayaa, Yeman baan joogaynaa, waan ka baxaynaa, Masar baan tegaynaa, Masar baan joogaynaa, waan ka baxaynaa, Mauritania, Mauritaniaan joogaynaa, waan ka baxaynaa, Algeria, Algeriaan joogaynaa, waan ka baxaynaa, Kenya, Mombasa, Mombasaan ka tegaynaa, Soomaaliya. Intaasoo safar baan gelaya." Waa beentiisa intaasoo dhan. Marka wakaas waxaa laga yaabaa inaan sanad kaa maqnaa, waxa laga yaabaa inay ka yaraato, waxa laga yaabaa inay ka badato. Meel kastaan lugta dhigo iyo carro kastaan dhulka dhigo, waan kula soo xidhiidhayaa. Waxaad samaysaa qaali, iska halkaa iisii sabar, gabadh sabarta ii noqo. Haye bay ku tiri, Maa fiish mushkila, iska baxaaj. South Africa uu tegey, Kenyuu tegey. Intaan South Africa tegin wuxuu samaystay baasaboor Soomaali, kii hore fiisayaashu u saarnaayeen aan ahayn, baasaboor Soomaali sawirkiisa iyo magaciisa uu ku qoran yahay oo banaana oo saafiya. Markabkii buu tegey, fiisihii baa la siiyey iyo warqadii shaqaalaha inuu markabka ka dhex shaqeynayo South Africa. South Africa uu kasoo raacay, Canada uu kasoo xidhay.
Haya. Reer Canada ninkaa ma soo dhaweysiin? Alla, reer Canada muxuu saa u dhex qaadaya hadda? Ifraaxay kaalay, Samsamay kaalay, Asmay kaalay, yaa saasuu reer Canada u dhex qaadaya hadda. Reer Canada waxaa soo galay awr baar qabaa. Ku soco.
Vancouver buu ka xidhay. Vancouver markuu markabkii saa uga xidhay ayuu intuu markabkii ka dhaadhacay oo baasaboorkii jarjaray, baasaboorkiisii saa u qurbay, saa u qurbay, saa u qurbay, suuliga ku falaashay kii fiisaha lahaa oo kiisii banaanaa la soo baxay oo magaaladii ka tegey oo niman Soomaaliyeed raacay oo haddana uu kasoo tegey oo magaalo kala yimi ayuu iska dhiibay meesha qaxoontiga. Meeshii qaxoontiga markuu iska dhiibay wuxuu yidhi: "Nin baa i waday mukhalasa, waa kan baasaboorkaygii, waraaqi uu ii sameeyey. Waraaqihii hadduu ii sameeyey, waraaqihiina wuu igala noqday, xuduudda Maraykanku iga soo dejiyey, waa ka qaxoonti baan magangeli aan weydiisanay, caddeyn maxaa wata? Waa kan baasaboorkayga." Meeshii qaxoontigaa la geeyey, waa la qaabilay, gabadhiibuu wacay. Gabadhii ayuu wacay. Gabadhii hadduu wacay ka qabatay oo lambarku waa kelide, soniga kaa ballan qaaday, ma adiga iyo koolka saad u taqaanid ayaa laga maqnaan karaa? Qof laga maqnaan karaa ma tahay? Meeshaad wax geysataa fogeed adeer, adaan ku daba orday.
Adigana sidii kuma soo waceen?
Ima soo wicin.